Haddaa weligii askari ahaanayso adigu halkaa yarka fadhiya oo saa uun ahaanayso noloshaada ilaa hadda intaad dhimanayso, wax horumar samaysa ma jirto. Waxba kaama gelin magaalada haddii tareenno laga sameeyo. Adiga adi shakhsiyan wax ku kordhay ma jiro, ilmahaaga wax ku kordhay ma jiro. Marka horumarku waa tadawurka iyo isbeddelka shakhsiga ku yimaada weeyaan ee sanad walba uu hiigsanayo. Waa inaad iskuulaad dhistaan bilowdaan, waa inaad waxbarataan. Noloshiinu rugni diiniya ma aha inaad weligiin askar ahaataan. Waa inaad haweysataan inaad askarta ka baxdaan. 5 sano askari ahaw, sanadkii lixaad waxaan shahaadadaasaan qaatay, xafiisyada ha lagu wareejiyo dheh. Ku kaloo adiga naadeerka ama walaalka oo bannaanka jooga oo aan jaanis u helin fursadda aad u heshay, isagana ha soo galo meesha.
Annaga macnaha waxay ma taqaannaa dee xukuumaddii hore haddaan ahayn Facebook iyo waxaa ma taqaannaa haddiina laga caayo waanu nabcaan jirray, waanu ma taqaannaa ka guban jirray. Adna waxaa tiri ma taqaannaa waxaa weeye dee in la isdacaayeeyo oo waxaas waxaa weeye ma taqaannaa waxa maa baa tidhi dhibaatada inta ka jirtana intaan bay ahayd.
Kuwa hadda aan ka cabanayna waxaase nagu sameeyey leeyihiin hadday meeshan fadhiyaan, in la dharbaaxo, in candhuuf lagu tufo, in la garaaco, in la jidilo, midna xaq laguma laha. Xitaa kan aad ka cabanaysa dembiilaha haddii aad ku samayso arrintaa, waad la kala horreyseen, iskuud baad noqonaysaan. Isaguna maalinka hore kugu sameeyey, adiguna maanta aad ku samaysay. Marka in la ihaaneeyo xitaa magacyadooda la sheesheego ma fiicna. Haddii la qiimeynayo meesha lagu qiimeynayo ay tegi doontaa. In la ceebeeyo ma aha qofka insaanka biniaadamkii. Qof walba meesha fadhiya ixtiraam buu rabaa, in la ixtiraamuu rabaa, in la is ixtiraamo oo xitaa qofka hadduu dembi galo sida looga jarayaa si ixtiraam ku jiro ay noqoto weeyaan. Insaan biniaadam oo la yareeyo oo la caayo oo la ceebeeyo wax ka xun ma jiro adduunka. Taa inaan iska ilaalinaa muhiima. Shaqa idinka saaran, mas'uuliyad ciidan iyo mas'uuliyad wadanimo idinka saaran. Wixii aan ku khaldannahay ee aad u aragtaan inaan dana shisheeye ugu adeegayna waad naga qabanaysaan. Si xor u hadla marka la leeyahay baarlamaanka laga bilaabo xildhibaan baa halkan jooga. Waxaan rabnaa wixii aan ku khaldannahay ee aad u aragtaan dan Soomaaliyeed ah inaad noo sheegtaan, aynu garanno wixii saxdaana aynu meel ku tagno. Laakiin in maaragtay brobagando shisheeye oo weliba qofkii shalay ku gumaystay ee qayrkaa kaa reebay uu kuu soo alifay aad u adeegto oo lagu isticmaalo waa ceeb weeyaan, aad bay noogu xun tahay. Haddii xitaa aad cadhoonaysaan, cadho idinka ah waa inay noqotaa. Cadho abaabulanoo la soo amahday inay noqota maaha, waa lagu soo dhex mariyey oo qof kale leeyahay oo aad wax xitaa u cadhoonaysa aadan garanayn. Taasaan idinkala dardaarmayaa. Salaaddii markay gaadhana inaad tukataan ha iloobina. Nolosha caadiga bini'aadamku marka uu 2 sano, 3 sano, 4 sano joogo, meel kasta, magaalo kasta way kortaa, dabiic bay u kortaa. Haddaad Soomaaliya tagtaan hadda, oo anugu aan ka shaqaynaya in dowladinka dhowaa, magaalooyin waxaa jira berigii dowladdu dhisnayd baaba'sanaa oo hadda magaalooyin waaweyna. Shacabka magaalooyinka ku nool way kordhaan. Jijiga maanta waxaa ku nool 700,000 baa ku nool. 10 sano kadib, ama anigu aan shaqeeyo ama yaana shaqaynin, 10 sano kadib waxaa ku noolaan 1.5 million baa ku noolaan doonta. Caasimad bay noqon doontaa, basas bay yeelan doontaa. Nolol bini'aadamku iyo baahidu waxay keento horumaraa jira oo aan ku xidhnayn dowlad. Waxaa kaloo jira dowladdu waxay soo kordhiso. Waxa ay dowladdu soo kordhisa laftigeeda qiil uma noqon karaan inay dowladdu tacadiyo ku samayso shacabka. Hoolkan mid saddex jibbaarkii ka weyn baan dhisi karnaa hadda. Anigu lacagtaa mali kuma mana sheegan karo hool baan dhisay intaan idhaahdo, sababtaa hoolka lacag anigu aan leeyahay kamaan dhisay, miisaaniyad budget oo dowladeed oo hadduu Axmed joogana uu seexi lahaa, haddaan anigu joogana aan seexaya weeyaan. Qaabka loo dhigay horumarka laftigiisu ee la shakhsiyadeynayo waa khalad buu ahaa. Shakhsi ma laha lacagta wax lagu dhisayo ceelasha. Haddii ay ka badin weydo lacagtaas la sheegayo lix jibbaarkeed lacaga baa lagu cunayey mashaariicda la fulinayo. Guryaha hadda aan degannahay iyo hoolashan lacagta ku baxday markaan eegnay, qasriyada ku yaalla Imaaraadka inay dhisaan bay ahayd. Marka run laga hadlo, lacagta la leeyahay way ku baxday hoolashan aan sound systemka lahayn, waxaa ay dhisi lahayd qasriyada Imaaraadka iyo Qatar iyo aan ku soo aragno oo kale ay dhisi lahayd lacagta ku baxday. Marka midna xaq uma laha inuu yidhaahdo maadaamaan ceel qoday 20 qof haddaan dilo waxba dhibaato ma laha. Ceelka waxaa ka qiimo badan nafta bini'aadamka. Horumarka macnihiisu jidad iyo guryo iyo midna maaha. Horumarku waa bini'aadamka. Muxuu tarayaa haddii hoolkan uu dhisan yahay oo dhexdiisa dadka lagu cadaabayo? Waxaa loo dhisayey wuxuu ahaa in dadku dhaxanta ka galaan, muraadkooda ku fushadaan baa loo dhisayey. Marka horumarku ma aha infrastructure-ka, iskuulaadka ma aha, waa bini'aadamka. Human development waxa la yidhaha waa bini'aadamka, bini'aadamka inuu koro. Haddaa weligii askari ahaanayso adigu halkaa yarka fadhiya oo saa uun ahaanayso noloshaada ilaa hadda intaad dhimanayso, wax horumar samaysa ma jirto. Waxba kaama gelin magaalada haddii tareenno laga sameeyo. Adiga adi shakhsiyan wax ku kordhay ma jiro, Ilmahaaga wax u kordhay ma jiro. Marka horumarku waa tadawurka iyo isbeddelka shakhsiga ku yimaada weeyaan ee sanad walba uu hiigsanayo. Waa inaad iskuulaad dhistaan siya bilowdaan, waa inaad waxbarataan. Noloshiinu rugni diiniya ma aha inaad weligiin askar ahaataan. Waa inaad haweysataan inaad askarta ka baxdaan. 5 sano askari ahaw, sanadkii lixaad waxaan shahaadadaasaan qaatay, xafiisyada halagu wareejiyo dheh. Ku kaloo adiga naadeerka ama walaalka oo bannaanka jooga oo aan jaanis u helin fursadda aad u heshay, isagana ha soo galo meesha. Marka qaabka horumarka aan u macnaysanaynay 10kii sano ugu khaldanaa aan aragtideeda. Horumarka lacagtan miisaaniyadda ee gobolka ku baxday ama dadka lagu daadaadinayey ama laaluush lagu bixinayey ama askarihii jannadii la siinayey waxay dhisi kari lahayd 20 noocan oo kale ah. Jaamacaday dhisi kari lahayd. Saacaddan taaganahayna carruuraheenna meelahaas kuwa waxay u bartaan iskuul caadiya oo tegi karaan ma jiro halkan. Iskuul caadiya oo fiican oo ardayda ciyaalka yaryar ay tegi karaan quman ma hayno oo tayo leh oo ilmuhu wax noqonayo. Jaamacadaha aynu leenahay badankooda waa waxba kama jiraan. Shahaadooyinkooda kuwa qaata kuma aamini kartid inay shaqo qabtaan, sababta ah waxba lama barin, shahaadan baa la siiyey. Marka horumarka laftigiisa qaabkii loo dhigayay, qaabkii brobagandada badan ee ku dhex jirtay inaan maarata dib u eegno. Aniga inaad maqashaan qasab maaha oo tiraa madaxweynihii baa yidhi horumar muuna jirin oo jaamacadu way xun yihiin. Kuwa ka soo baxay waraysta, kuwa dhigta waraysta, dadka waraysta laftigiinu waad ogaanaysaan, waxaad ogaanaysaan yuu noqonaya.
Mudane madaxweyne, ma taqaannaa annagu haddaan ciidanka gaarkaa nahay ama hay'adaha nabadgelyada kala gedisan haddaan nahay, hoostaan ka xariiqnay ma taqaannaa inaan ma taqaannaa shaqada ma taqaannaa naloogu talagala aan qabanno oo say taa uga soo baxno. Hadda waxaan aad u qoomamaysanahay ma taqaannaa wixii naga khaldamay baan annagoo aad 100% hadda u qoomamaysanahay, waayo waxaan ku soo tabcaynay baa ma taqaannaa 2 saacadood gudaheeda nagaga baaba'ay. Taasaan ma taqaannaa aad 100% maanta annagoo aan uga qoomamaysanahay. Nin aan maanta ka qoomamaysnayn arrintaa ma jirto dee. Waxaan u soo dhimanaynay een u soo dhaawacmaynay ayaa ma taqaannaa 2 saacadood gudahooda ku baaba'ay. Taas ma taqaannaa si ayna had kadib u dhicin, wixii naga khaldamayna waan saxaynaa, hadda dib dambena uma dhici doonto.
Askarigu kuma salaysna qabiil, waa xaaraan. Wuxuu ku dhaartay dastuurka dalka iyo dadka inuu ilaaliyo. In askari lagu dhibaateeyo reer hebel baa tahay, wayna soo martay dee, way ka dhacday deegaanka. Dadka dhibaataysan shacabka basa ma ahayn, hay'adaha nabadgelyada qudhigooda gudahooda dhibaatooyin badan baa ka jiray.
Waxyaabihii soo khaldamay xagga xorriyatul qowlka iyo ma taqaannaa waxaa weeye iyo dhanka xuquuqul aadamiga, labadaaba dhaliilo waaweyn baa ka jiray, labadaaba dhaliilo waaweyn baa ka jiray. Annaga macnaha waxaa ma taqaannaa dee xukuumaddii hore haddaan ahayn Facebook iyo waxaa ma taqaannaa haddiina laga caayo waanu nabcaan jirray, waanu ma taqaannaa ka gudan jirray. Adna waxaa tidhi ma taqaannaa waxaa weeye dee in la isticaayeeyo oo waxaas waxaa weeye ma taqaannaa waxa maa baa tidhi. Dhibaatooyinta ka jirtana intaan bay ahayd. Dee annagu askar baan nahay, awaamiir baan qaadanaynay. Dee askariguna mataqaana waxa weeye nidaamkiisu waa inuu awaamiir qaato, iyagii waxa nagu amarto maan qaadan doonaa haddii la yidhaahdo.
Guusha dhaala tayiyo farxad looho dhan yahay ada dhaxal u hela soo dhawow mudane. Xornimada dhabtii